Hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Allahedhe, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Muddo gabayga waan soo wadiyo mansacurinteede, mujtamacay daawada saxdaan ugu macneeyaaye, madfac tuurayaa iyo maslaxo kaga shaqeeyaba, ama muraada gaaraha si kale ula macmilaba, kolba mawjadihin waan helaa oon la soo marine. War maantana midkaan maaganahay weydin maqashiine, maanicaan baryaayaa si aan aadmi uga marmo, oon ka magangalaya cadaab la imukhursiiyo, oon ka magangalaya cadaab la imukhursiiyo. Allahayow, macbuud baa tahiyo maaligii jiraye, adigaan miciin raadiniyo muruq wax ka rone, adiguun macaa jirin waxaan kula masaynaye. Ada Muxamed noo soo diro diin macaan wadaye.
Allaahuma salli wasallam wabaarik calayh.
Muslimiin adaa naga dhigo moosay xumiye, makhluuq tabar yar baanahay Rabbow oon macno lahayne, mugdigiyo iftiinkaba adaa maamulon simine, mashruucyada ibliiskiyo Rabbow sharkanaga manac. Maalinkan godgalo ee Rabbow mawdku i haleelo, ee marxuumka qaadiyo la dhaho maydka dhiga hooska, malaa'igu huyay in Khaaliqow mooshiniga keenin, oo mustaqiimka igu toosiyoon maro jidkii khayrka, oo mustaqiimka igu toosiyoon maro jidka khayrka. Allahayow, mulkiilaa tahoo muran la weeyaane, muraadada qofkii aadu fulin minid ma qaataane, oo ruuxaad la maagtana waqiimaaro heli waaye. Mas-uulkeeda guud waa adiga dunidan mowlowe, oo meel kale aan hormarin adaan ku micinsadaye, mushtariga dhigtaa iyo si kale maalu helayaba, muftaaxii adduunyada intaad midigta i saarto, masaajida Rabbo waan dhiso diinta lagu mersho, oo masaakiinta aan caawiyo ruuxi mudan oo dhan, mana sheegad mooyeen mushaar muunad noqon waaye. Rabbo waan ka maarmaa qofkii ani macaygoo dhan, oon anigu ismaamulo Rabbow oonu martiyin ruuxna. Maalikil quduusow, cid kale kuma soo marine, codsigayga mowlo waji maalma gudahoodba, codsigayga mowlow ajiib maalma gudahoodba. Cimrigayga mowlow ka yeel midaadan soo koobin, oo mustaqbal sanaan yeesho oon cudur isoo magin, marwadiyo carruurtana ka yeel maci rasuulkayga.
Allaahuma salli wasallim wabaarik calayh.
Marwadiyo carruurtana ka yeel maci rasuulkayga dad macquulahoo garan wixii aan ka mudan oo dhan, oon mushkilad abuuriyo lahayn caasi madax taga, oo u maciina diintiyo dadkoo muslinku taageero, oo munkarkana ka dheeriyo wixii naga mamnuuco dhan. Waro diinta maalgeliyo oo bara masaakiinta, maalqabeenna taajira dhammaan oo masnada nuga. Awlaaddayda mowlow ka yeel madaxdii diintooda, awlaaddayda mowlow ka yeel macallin diimedyo.
Mar kalaan codsiga soo celshoon soo manaanadaye, waalidkay inaan mariyo waa lagama marmaane. Dhibbay ila muteenaan anigu maati ka ahaye, meeshan joogo ayagaan ku imid mowleydamkiye. Macbuudkow si gaaraan iyaga kaga sii mudane, ma awoodo xaramkoo xajkii maanan geyn karine. Abaalmarin adaanka dalbaday inaad u mistaye, miisaanka khayrkiiyo xasanaad intaad kuma musto, ku macsuum fardowsiyo jannada meesha ugu fiican. Adduunyadana maalmaha u hadhayuunan cudur maagin, oo caafimaad mugweyn oogu deeq mowlow labadooda. Minka hooyadii igu sidaye mudatay fooshayda, een kuman tegay dusheedeen maryaha maalmo kaga kaajay, iyo aabbihii muruqa iyo maalka igu dhabshay. Waree maskaxda ii shiilayee ii mintiday waayo, abaalkooda maan gudin rabow oo ma moganiye. Adaan midigta ku hoos dhigtay iyaynan mudan naarta. Adaan midigta ku hoos dhigtay iyaynan mudan naarta. Allahayow intaan mariyayeen duca kumansoday, amaan qodoba soo meeriyeen miiska wada keenay, iyo qaybo badan oo maqanun meesha ka haleelin. Miskiin gacanta ku taagayo kaa mutanahaye, mid ha iiga reebine baryada wada ajib maanta. Mar kastaana ku baahanahay maalin iyo layle, muddac iyo namiim iyo ma ahi amase moryaane. Muddac iyo namiimiye ma ahi amase moryaane. Muslin khaalisaanahe rabow fuli muradkayga, oo miskiinda cadaanahe rabow fuli muradkayga.